Kulankan ay wada yeesheen maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, booliska, nabad sugidda, asluubta, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka ayaa waxaa looga hadlayay amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii ururka argagixisada Al-Shabaab hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Saraakiisha soo xaadirtay kulankan ayaana waxaa laga dhageystay warbixino ku aadan amniga iyo howlgalladii ay dhowaanba ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada, iyo sidoo kale dad isticmaala iyo kuwo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriyo ay kusoo bateen degmada, laguna amray laamaha amniga in ay gacanta ay kusoo dhigaan dadkaasi. Ugu horeynta ayaana goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay culamaa udiinka, odayaasha, taliyaha asluubta iyo kusimaha taliyaha saldhigga booliska degmada.
Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskugu kaalmeeya biriga oo samafalka ah iyo alla ka cabsiga, laakiin ha iskugu kaalmaynaha dembiga iyo collaytanka. Marka waxaan isfaraynaa bacda taqwa Allaah, Ilahay cabsidiisa ka bacdi waxaan isfaraynaa, sababtoo ah taqwadu ayadaa ah ra'su kulli camalin, camal kastoo qofka bini aadamka uu qabto ayadaa camal, ayadaa aas aas u ah.
Wax allaala waxa degmadaa dhibaya, ummaddaa dhibayo oo aan diintuna ongolayn, dadnimaduna ongolayn, in leeska wacyigeliya, leeskana qabto. Baaqu wuxuu yahay cid kastaa ee wax dhibaysa, ummadduna waa ogtaa, iyaduna waa is ogtaa, ha ka waantowdo. Waa loo soo shaqo tegay, waana loo shaqo tegaya, ha ka waantowdo.
Inaan degmada ka midaysnaanno dhibka ka jira degmada, dhibkaasoo ugu horeeyo nabadgelyo la'aanta taalla degmada iyo mukhaadaraadka ku soo batay magaalada iyo magaalada eriyadeedaba. Waxaan rabnaa cid kasta oo baaqeenna iyo hadalkeenna maqlayso inay magaalada ka dhaafto waxa dhibaatada ku hayo ee muqaadaraadka, kuwa keena ha noqdaano, kuwa cunaana ha noqdaano.
Waxaan halkaan isugu nimid oo inaan isku boorino amniga degmada Buuloburte iyo nawaaxigeeda. Waxaan isla tataabanay waxyaabaha caqabada ku ah oo u baahan in laga qabto shacbiga degmada. Waana isla garanay runtii meelo badan.
Waxaa noogu culays badan yaroo weyn niman oo magaalada inay xumeeyaan rabo oo daroogo soo gelina, xashiish ha noqoto, garaamadool ha noqoto, kaniini kale ha noqoto, wixii yaryaraay, wixii waaweynamay sarqaan yihiin, waxay cafinaan iyo waxay dhaafaan iyo mid kalena aan la arag. Dadkaas kii ka ganacsanayana inaan soo qabanno, kii soo gelinayana inaan soo qabanno, amnigiina magaalada aan uga shaqayno, u soo celinno. Intaas ayaan ku wada hadalnay.
Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Suutreedisho ayaa ciidanka u mahadceliyey sida wanaagsan ay cadowga uga hortagaan mar waliba.
Odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinku waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin si aad noo ajiibteen, maadaama hay-adihii amniga iyo maamulku ay idiin yeereen ood ajiibteen inaad kala soo qayb gashaan shirkan. Shirkan waxaan uga hadlaynaa amniga degmada iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo, maxaan ku idhaahdaa, deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah, markaana ay kasii ballaaran doonaan oo culamaa udiinkii deegaanka iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamadii iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankii iyo maamulkii oo garbaha ishaysta iyo hay-adihii amnigoo wada siman sida nabad sugidda, booliska iyo asluubtaba inay ka wada qaybgaleen, horena uga wada qaybgaleen, haddana ka qaybgeli doonaan insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay daraagiska inay magaalada ay soo geliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab, balse gacan bira lagu qaban doono.
Sidoo kale waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka, maxaan ku idhaahdaa, Ganacsiga qurunka ah ee khawaariijta u soo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan khawaariijta ee duurka ku jira. Sababtay u soo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma. Daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale. Magaaladan bariiska, loorka bariiska ma soo galo, sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkay u fadhiyeen. Wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey jidkay u fadhiyeen. Haddana sidaasay tahay, daraagisku waa soo geli jiray. Taas macnaheedu khawaariijta mas-uul ka ah, iyadaa tacabta, iyadaa maxaan ku idhahdaa daroogada ka ganacsata, si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaalo ugu helaan. Maanta wakhtigiina waa dhammaaday khawaariijta. Waxaan leeyahay khawaarijow, wakhtigaagii waa dhammaaday insha Allah. Deegaankiina waa maxaan ku idhahdaa waa kuu midoobay, horena waa u midaysnay, maantana ulihiisoo wataa. Ciidamada qaybta 27aad, gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran iyo ciidamada kaleo iskaashanayana, howlahoodii ay hore u qabsadeen ay qabsan doonaan insha Allah.
Gabagabadii ayaana waxaa shirka soo xiray gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi.
Waxaan ka hadlaynay oon halkaan isugu nimiday arrimaha amniga, wax wanaagsan ee ummadda anfici doono ama adiga waxa weeye horay loo qabtay ama hadda lasii laba jibaari doona ayaa ka soo baxay. Haddana insha Allah waa laba jibaaraynaa sida ka soo baxday halkaas. Cadowgu waa mid gudaha iyo mid dibadda. Kii gudahana waa ka tashanay, waxaa ka mida daroogiska magaalada soo gala. Waxaan u digaynaa ganacsatada, hadday gaadiidley tahay iyo kuwa ka ganacsada hadday yihiin iyo inta cunto isticmaasha. Waa uga digaynaa, hadda bannaankaad joogtiin, maanta ka hor laydinma haysan, laakiin maanta wixii ka bilowdo arrinkaas iginma day doono. Meelaha lagu gadaa naqaan, cidda soo gelidaa aan naqaan, cidda gadataa naqaanaa. Uma dul qaadan doono dhibaatooyinkaas aad ku haysaan magaalada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay.
Askariya Cali Raage, Buulo Burde.